Soo dhawaada asxaabay. Qoftaana u jeediin baahiya qabatay. Kadib meeshii ay maqaayad ka aadi lahayd, taas beddelkeeda waxay imaanaya dukaanka dahabka lagu gado. Kadib waxay bilaabay inay dahabkii cunto. Midaan dahabka gadaysana intay yaabtay waxay ku dhehay, "Maxaad samaysay? Alaabtan waxay joogtaa $10,000." Iyadana waxay taagan tahay, "Iga raalli noqo, markaa waxaan samaynaya maskaxdayda maysan joogin." Laakiin iyadu ma ka yeelaysa, waxay u ceesaa waardiyaasha. Kadib waxaa imaanaya ninkan odaygaa, wuxuuna bixinaa lacagtii ay qoftaan cuntay. Odayga midaan isagaa ka waalayo, wuxuu ku dhahaa, "Wax walba oo aad cunto anigaa bixinayo, marka waa raaxaysan kartaa," u dhaha, "meesha kusoo dhawaaw." Hadalkaas markii ay odayga ka maqashay, waxay iska fiirinaya kaamiradaha meesha ku xiran. Isla markiina intay soo oroday waxay cunay faraantiyaashii biriis camal, xitaa biyo ay isaga dejisa ma u baahno. Midaan shaqaalahan oo yaab dartiis waxaa kasoo dhow inay muuqaalka la eg saarto. Iyadoo meel dhex marsiisanayso ayaa dhuunta hal mar uga istaagayaan wixii ay cunaysay. Odaygii aan la aqoonna wuxuu bixinaa lacagtii ay cuntoo dhan. Kadib gurigiisa uu usoo wadanaya si looga daaweeye waxaan dhuunta uga istaagay. Markii la daaweeye oo ay soo kacdana, waxay arkaysaa inay joogto meel aan isbitaal u ekeen. Hal maray waxay maqlay qof qolka ay ku jirto dhinaciisa u soo socda. Kadib alaabtaanay soo qaadanee. Markii ay ku dhufo istiraahdo, waxay arkaysaa inuu yahay ninkii odayga ahay oo mar dhoweeta lacagta ka bixinaya. Isagana wuxuu ku dhahaa, "Sidee dareemaysaa hadda?" Iyaduna waxay weydiinaya, "Hadda aniga halkay joogaa?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Aniga magacaygu waa Michael Anderson, waxba ha ka welwelin, waxaan ahay ninka meeshan aad joogta iskale. Dhaqaatiirtu waxay qabteen shaqo wanaagsan, waxay badbaadiyeen noloshaada. Wixii aad dahab cuntana waa kuwaanaa, waa lagaa soo qufay. Haddana waxa keliya oo aan kaa raba waxa waaye inaad dharkan soo xirato, kadib aad dhinaca hoose usoo degto si aad u quraacato." Iyaduna waxay la yaaban tahay ninkan odayga oo wax walba si free ah ugu qabanayo. Xoogaa kadib ninkan odayga waxaa loo soo diyaariyey quraacdiisa. Qoftiina iyadoo la yaaban gurigan weyninkiisa waxaa arkaya midkii cuno karyaha ahay. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Marwa, soo dhowaa, meeshaana soo fadhiiso si aad u quraacato." Iyaduna way u mahad celinaysaa, waxayna u sheegaysaa hadda inay dareemayso baahi saa'id ah. Saxankii horteeda yaalla markii daboolka laga qaado, waxay arkay inuu dahab ku jiro, waxayna weydiinaya, "Waxaan maxaa waaye?" Odaygu wuxuu ugu jawaabaa, "Saxankaas waxaa ku jira waa dahab, saxankaas kalena cunaa ku jirto, marka midkaa rabto labadooda waa cuni kartaa." Iyadu markaan aqliya isticmaalaysaa, dahabkii la siiya ma cunayso, gacmahay ku xirxirane. Odaygana waxay u sheegaysaa inay dahabka aad u jeceshahay. Hal mara intay maskaxdeeda soo laabatay waxay weydiinaya, "Waxaanoo dhan maxaa iigu samaynaysaa?" Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Waxaan hadiyad le waaye, waa qaada kartaa, waqti allaalayo waqtiga aad rabtana waa bixi kartaa." Iyaduna wixii dhan oo meesha yaalla intay xaabsatay waxay isku diyaarinay inay baxdo. Laakiin odayga intuu istaajiyo wuxuu ku dhahaa, "Haddii aad ila joogtid, maalin walba oo aad ila joogtid waxaa ku siinaa hal xabo oo faraanti ah. Taas beddelkeeda waxaad iska iloobaysaa saaxiibada iyo familkaaga." Iyaduna waxay taagan tahay, "Hadda kadib dahabka wuxuu yahay saaxiibada iyo familkayga." 5 maalin kadib markii ay qoftan maalin walba qaadanaysaa hal xabo oo faraanti ah, ayaa hamiin hamiinada ka mid ah waxay soo gelay jikada si ay cunno u raadsato. Markii ay firiijka firto, wax cunto ah oo dhan way ka weyneen, laakiinse waxay arkay midkii cunno karyahayo firiijka gadaashiisa ku jiro. Kadib wuxuu ku dhahaa.